Marka aniga waxaan leeyahay soo dhowaada walaalayaalo, waa la idin jecelahay. Wax yar hadda dadka xoogaagoo yar markaad imaanayseen, nimankii hore markay noo imaan jireen si ka yara duwanaad noogu imaateen. Intaas ayada ana kolleyba idinkana dadkaaba kale ninba noocu u socdaa. Mikrofon iyo bilaayaa nagula soo geli jiray. Ninkan hadda aayadaha Qur-aanka iyo ducada nagula soo galay, khayr Allaha siiyo, waa sidaan rabnay. Haddii uu Maxamed Faay soo gala, Maxamed maxaa la dhihi jiray, Ibraahim Cilmi hadduu soo gala, in ay isbeddel in la arkay waa ila tahay. Marka Ilaahay siduu ka dhigay noqoni. Aniga horta waxaan wax ka sheegay wax qabiil la dhaha oo wax taraayo inayna jirin. Haddana ninka diinta waxay tahay ogsoon inuu noo soo gala, Ilaahay aan ka baryaynaa Allaha noo yeelo. Marka waa idin soo dhoweeye, kala jecel iyo walaaltanimo ku soo dhowaada.
War Wajeer waxa ka dhace dadka waxba kama oge. Wajeer waxaa ka dhacday isbaarihii Muqdisho yaalle, isbaarihii Muqdisho yaalle, wallaahi way ka dhacday. Maxaa yeelay waxaan arkay xafiisaad gelaysaa, cunug yaroo karaani ah 20,000 haddaa isiin ma saxiixay. Isbaarihii Xamara waxaa maqlay markaad saa u taaganta gaariga waxaa lagu dhihi boorkicin keen, birqaad keen. Xafiiskoodaad gashay, lacagaad soo bixisay, kii birta qaaday wuxuu ku leeyahay gooni, birqaadka waa gooni. Xafiiska Wajeera ka dhacday sanadka hadda birqaad baa soo baxday, boorkicintii baa ka baxday, waan ku arkayaa soo baxday. Ilma adeerayaalow, waxaan ku badba war nin booyad wada, cunug yaroo booyad wada, wasiirka uu waxba ka qaadi waay, booyaddii buuba isbaaro u qaataba isagaa iskale. War dadkaasaa ooman, lacag intaa dhamma lii shuba, taayira banjarsan uu ku leeyahay, baybkii biyaha lagu shubay ma yaallaa. Maanta waxaan oga bixi karnaa keliya ummadda Soomaalida inaan ku badbaadino Wajeer Maxamed Fay anoo qabiil eegeyn.
Adduun waa wareegta, kii u soo gashay Allah ka dhigo Maxamed Fay. Waan jecelnahay, maxaa yeelay Sandheere ninkii Shariifow iyo asagay ahaayeen Wajeer boor wax nagu siisin jiri. Way fogtahay ya. Nin walba xaqiisa Allah siiyo, annagana xaqayna Allah na siiyo. Insha Allahu tacaala nin fiican baa imaado, wax fiican Allah ku siiya. Ninka wax fiican la dhaho nin waa iska fiican yahay isaga. Marka insha Allahu tacaala soo dhowaada casanta saana waad fiican tihiin soo.
Walaalayaal, dowladdii waatan inaan ka qayb qaadana u baahna. Your Excellency, meeshan waxaa ka go'an 1140 cod, 1140 vote ayaa yeela Ibrahim Urey town keligeed. Marka intaasoo codda ninka haysta oo maanta dowladdiina ka qayb galayna, soo nasiib xumo ma aha? Walaalayaal, ani dardaarankeyga waxaa weeyaan waxyaalaha hoose oo aan isku hayno lugta aan iska dhaafno, dowladda kore ee miisaaniyadda haysata oo u baahan inaan ka qayb galno aan xoogga saarno. Aniga maanta waxaan idinkaga shaahid ahay, aanan igu eedi doonin berrito, inaan idin keenay governorgii mustaqbalka aan idin keenay. Haddii aad soo dhisataan dowladdaaseeto, waxaad ku leehan doontiin xibin oo weyn oo u qalmata, codkiinaad heli doontaan.
Tusbax haa sax. Waxaan rabaa inaan idiin sheego siyaasadda sanadkan socota tii hore waa ka duwanta. Zaminkii hore qabiil ayaa qof soo xulo jiri, qabiilkii oo qofku wataa wareegi jiri. Laakiin maanta waxaan haynaa qaran qof soo xushi oo qabiil shaqo ku lahayn. Ninkan fadhiya oo Maxamed Faay la dhaha liskama soo xulin, waxqabadkiisii hore ayaa soo xuli. Maxamed Faay waa ninkii hay-addii ugu horreysa Wajeer imaatay 1992-dii madax ka ahay, GTZ la dhihi jiri, hay-addii galley gaduuda iyo qamadii keeni jirtay waay, ma xasuusataan? Markaan taas ka soo gudubno, waxaa imaatay Oxfam, waa ninkii keenay. Oxfam waxay qabatay kulligiina waa garanaysin. Markaan ka soo gudubno, magaalo kasta waxaa laga bilaabay guddi biyo oo la water users committee. Mashiin kasta oo meel ka duran committee ayaa loo hagaajiyey. Ninkii ra'yigaas keenay ayuu ahay oo bilaabay. Odayaasha waayeelada kaaray gacanta ku wataan, shilimaaday ku qaataan, hanga safety net la ninkii keenay waay. Asagoon governor ahayn hadduu intaas keenay, maxaa u diidaa inuu governor noqdo?
Wajeer yaa badbaadin kartaa ninkaasaytan ninkaasayto. Anigana waa ika nin dhaho soo ordo mishaardoone ma aha. Wuuna diiday, mudday nagu qaadatay inuu soo istaago, mudday nagu qaadatay. Ma yeeli kari buu yidhi, laakiin qoolkanagii buu ogolaado markaan barina adiga keli. Taasna taariikhdaada wuu lahaa. Intaasoo meelaan la tagay waxaa dhacday nin abaal ka sheeganhaya ma ogiyo nin kale yaan wayni. Nin baa galab dhaweedanoo meesha hodhelkayga fadhiya ii yimaaday.
Wuxuu ii yidhi, "Maxamed ma joogaa?" "Maya, safaruu ku maqan yahaan," ku yidhi. "Haye," baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, "Xamaali baan ka ahaa, gawaaridan dejin jiray markuu Oxfam uu joogay." Wuxuu i dhahay buu yidhi, "Meeqa carruurba?" "Toddoba canug baan qabaa," baan dhahay buu yidhi. 40 ceesaamood oo ari buu ii gaday buu yidhi. Sanad kaamil ahna dukaan buu i saaroo raashin ka qaado i dhahay. Erigii asagaha ilmahayga oo dhan intaasoo canug baa university tageen. Erigiina wuu dhaqan yahay. Salaan keli yaan ugu imaaday buu yidhi. Waxaa kaloo iigu xigtay meesha hodheelkayga cid laysaan la yidhaahdo oo reer Wajeer ah yaa fariisteen. Habeen dhaweed yaan la fariisanay, waan joogay. Odayaashii markay hadleen ka dambe, gabar baa gadaal ka hadashay, gacantay taagtay. Waxay tiri, "Haddee maanta bidhaantiisii iigu horraysaa. Waxaan ku jiray," bay tiri, "iskuul Neeb Girls la yidhaaho. Gabar baan saaxiib ahayn, si fiican baan u baasay. Gabadhii saaxiibta aan ahayn fee baan waayey," bay tiri. Cidanada faqri bay ahayd. Marka gabadhii saaxiibta aan ahayd bay wax isu ahaayeen, ciddooda yay wax isu ahaayeen. Gabadhii baan weydiisto, waxaan dhahay bay tiri, "Aniga fee ma heli kari oo sidan." Gabadhii baa aabbaheed u sheegtay, aabbaheed yaa isaga ula hadlay, ilaa maa form 4 bay iga bixiyey bay tiri. Maantana bidhaantiisii igu horreysaa. Marka waxaan rabnaa ninka ceenka ah oo Soomaali weyn ay isugu mid ay tahay, walaal, oonan tuug ahayn oo masaakiinta waxooda laqaynin.
Aniga awowgay meeshan magaca aad meeshan ku degantihiin waa magaca awowgay. Idinkana khayr Allah in siiyo. Haddiiba magaca inan bedelin oo magac kale aad la imaanin oo magacii duqi aad weli haysiin, 100% waad ku mahadsantihiin. Meelo kaloo la dego magac laga bedelaan arkay, laakiin idinka ma waxaana u yeesheen waa tolnimada iyo ehelnimada aan nahay. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waad arkaysiin dowladda maanta aan wadno. Dowladdan waa dowladda la isku huba, insha Allah, inay soo gelayso. Dad waxaa jira, dadka badi waa la yaqaana. Waxaa shantii sana niman baa ku jireen Ogaadeen leh, maar Dagoodi leh, waddanka saa yeelaan waan aragnay. Annaga waan fadhiisanay, waan gedgedinnay. Waxaan aragnay Maxamed Faay inuu Wajeer Wajeer ka dhigi karo. Ilaahay baa ka dhigi karaa, laakiin ninka sumcaddii Wajeer soo celin karo inuu ninkan yahay ayaan annaga u aragnay.
Maanta waxaan idin keenay nin aan isku xulufan nahay, isku koox nahay, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Ibraahim Cilmi, governorka mustaqbalka ayaan idin keenay maanta. Waxaanu doonaynaa Wajeer shantii sano oo lasoo dhaafay waxyaalihii aanu soo marnay waad ogtihiin. Wixii dhibaato ahaa, isbaarihii uu sheegaya commando ayaa ka dhacay. Isbaaro inaan ku sii jirno 5 sano dambe ma doonayno. Waxaanu doonaynaa nin badbaadiyo Wajeer oo dadka u adeego, u khidmeeyo, shacabkan tabaalaysan ee abaaraha ay saameeyeen nin wax ka qabto ayaan doonaynaa, insha Allahu tacala. Ninkaasna waxaa waaye Maxamed Ibraahim Cilmi. Maxamed Faay wakhtigu hay-adaha samafal ka shaqaynaya, sida Oxfam, sida hay-adaha kale ee internationalka ah, ee markuu xildhibaanka ahaa, markuu wasiirka ahaa, waxqabadkiisii waan garanaynaa. Nin tuug ma ahayn, nin khaa'inna ma ahayn, nin fidmaalo oo dadka isku dirana ma ahayn. Maanta waxaan idin keennay governorka mustaqbalka reer Ibraahim Urey. Haddii in la hadli jira, waa in la hadalna maanta. Wixii hadal eh Mahad baa in la hadlay. 2013 dowladdu waad ka maqneedeen. Jiir baa soo galay, 5 sano u dhammaystay, dowladda waxba kuma lahayn. Reer Ibraahim Urey ka hadlay, magaaladan ka hadlay, ani qoysna kama hadlay, shaksina kama hadlay. 2017 waad ka maqneedeen. 2022 waxaan rabnaa meeshan PS ka imaaday iyo wasiir ka imaaday iyo director ka imaaday inaan aragna rabnaa.
Reer Ibraahim Urey waxaan weydiinayaa, Wajeer yaa u maqan? Ilay ka suga u maqan, codkiina u maqan idinka. Wajeer qof kale u maqno. Xaaladda ay ka sugan, xaaladda Wajeer ay ku sugan tahay yaa ka bixin kara? Codkiina ka bixin karo. Qabyaalad hadda ay wax tiraysa, aniga wiil walaalkiyaa taagan oo Ajuraan ah. Ajuraan codkiisuna wuxuu u dhacayaa Maxamed Fay iyo Cadowjua. Labadaasaan codkaa ridaynaa. Wadkayga si fiican u dhegeysta, beenaa lidiin sheegin. Qabyaalad hadday wax taraysaa, waddanka jiiraanka fiiri, maxay u qabatay?
Qabyaalad waxay taraysa ma laha. Maanta waxaa waaye yaa Wajeer wax u qaban karay joogta xaaladda. Wajeer waa in la badbaadiyo insha Allah. 1140-ka, 40-ka suldaanka dhaafatayna dhaafa ma doonayn. Qof walba waajib ayaa saaran, siday madaxda u saaran tahay idinkana idin saaran tahay. Aniga waxaan rabaa in ka codsanaya codkiina inaana siisaan Tusbax iyo Towbaa la dhahaa.
Mbili, tatu. Karibu gavana, karibu.
Assalaamu calaykum reer Ibranuure, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum gabdhaha. Maxaan inka codsanaynaa inay aadna dhistiin kurihiinna kulli aad noogu ridiin, idinkoo u niyoona tu adduun iyo tu aqraba. Tii adduunka maxay tahay? Intayn sheegayna biyo, maamayaasha oo maarata waxaa lala qabta lacagta maarata youthka, bursary-ga oo xaq lagu bixiyo oo dadka maskiimaha ay helaan, shaqada markii la qoraayo oo maaragtay lagu qoro si xaq ah. Maama, wax badan aad soo joogtee, haddadan ma filani cunug agoon hooyadiis agoonnimo kusoo korisay inaad bursary hela oo oday hor joog leen, ma filani waqtigaan hadda joogno maya dheh, ama intuu iska taga shaqa lasoo dejiyo iska hela. Cadaalad darrada ayaa dhulka badatay, wax abaaraha iyo dhibka ugu bixi la'ahnayna taas waaye. Taariikhan uu leeyahay cunto qaybina, ceel qaybina, waxaan qaybina waxaan ku qaybin jiray shaqooyinkii hore waan ku jiri jiray si cadaaladda oo ummadda la dhex keena, ummadda qaybin jirta. Marka waxaan idin leeyahay, idinkoon shilin liinsi aan fiirinayn, qabiil aan fiirinayn, inays Ilaahay daraaddiis cadaalad iyo waxqabad aad nagu dooratiin intaydaan ka baryaynaa, oo idinkana insha Allah sadaqa jaariya aad u heshiin. Maxaa yeele waa intii laaluush iyo inta Ilaahay xarime anagana joojinaynaa. Maalkii ummadda oo la xadayna waa joojinaynaa in la xada oo waxa madaxa ay loogta ma noqonaysa. Ninkii tuuga oo karaani oo meel maarata suubina waa nin dhudhuumanaad noqon doonaa, ma noqonaysa. Waxay madaxda la og tahay oo maarata ummaddeeda ay og tahay oo reer hebel la leeyahay, insha Allah taas way tegi. Qabiil wax waa noo tari waay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.